ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama asxaabteyda Miirna waa Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeyso, waxaa idinka codsanayaa please inaad subscribe ii gaartiin. Waa mahadsantiin. Maasha Allah, maanta iyo video cusub. Maantana waxaa noo wadaa qado kaalaar oo qurux badan. Spiceskanaan sameysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshan waxaa igu jiraa filfil, bisbaaska oo jajabka ah iyo heel iyo liinta qaleelka ah iyo waraqatal qaar iyo waxaan ku dhahay qorfo. Maasha Allah tabaaraka Allah, xawaaji oo fiicana inta ka sameysanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, xawaajigiyaan dubooyaa. Dabkana ha u dheereenin, zaa-id ha u dheereenin, yuu kaa gubanin. Xawaajka waxaa fiican inuu muxuu ahaa mar walba uu ahaado, maxaa lahayay, qandac qandac zaa-id zaa-id ah. Kalan qaadana, waxaan ku dhahay geedkaas qorfahaasaa jijibinaya hadeertaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ujeediin, jug jugaan siinaya, jijibinaya birta. Waa ujeediin taawada oo wax ku dubanayay aan ku dubooyaa. Insha Allah hadhowna iyadale wax ku karin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Xawaajigii iga dhamaaday oo xawaajigii oo muxuu ahaay, xawaaji kaariga ma ahane, xawaajigii kale oo muxuu ahaay oo xawaaji dhudhuubka camal ahaay oo isku dardarka waa sameysanaya. Gurigaaga ku sameysan kartaa, makiinadaas hadaa haysatid gurigaaga ku sameysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa wax fudud oo maasha Allah oo one two three aa kasoo tuuri kartid. Waa ujeedin, xawaajigii hadda inta kusoo shubooyaa, waa shiidanaynaa. Lama rabo inuu kaa gubto, waayo hadduu kaa gubto caraftiisa iyo waxa dhan wuu kaa baxayaa. Waxaa la rabaa inuu iska ahaado natural camal, qandac leh inaa ka qandicisid. Ugu dambeyn waa shiidooya, waa ujeedii. Maasha Allah tabaaraka Allah, kalar wuxuu kusoo baxa oo kaala arag ahaan ku dhahay oo xawaajiga laga sheekeyn karin aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhalaa u nadiifsanaysaa, dhaladaas shab ku siisan doontaa, ma fahanteen? Waana yaryareysanaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu kuu noqonayaan ku dhahay xawaaji kaala arago, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogaa ku haynayaan ku dhahay. Bariiska ku karsan kartaa, hilibka ku darsan kartaa, waxyaalo walbo waxaan ku dhahay aa u isticmaaleysid aa ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sanjabiila dadka qaarkood hataa ku darsadaan, laakiinse aniga hadda laba waxaan ku daray, filfilna waa ku daray, maxaa lahayaa, xawaajiga bisbaaska jajabkana waa ku daray, siduu tastii umcey. Liintaas jafaafkana muhiim waay. Waxaan ku dhahay tastii inaba caadi ahaynay siinaysaa. Xawaajigan sambuusiga ku darsan kartaa, waxyaalo walbaa ku darsan kartaa. Qurux waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalooyinkan aan xawaajiga ku shubtay, dhaladaas kusoo shubtay, waa ka dhaqi kii hore. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa hilib oo nuskiile ah oo steega, qeybta steega ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, hilibkaaniita hadda noo karinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa bisteki waa bisteki, bisteki oo ukun iyo waxaan ku dhahay waxyaalo kale lagu dardara haddaa arki jirta. Bistekiganeeta aada u fudud yahay, simple bisteki aan dhihi karaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay waa ka helaysaa aan ku dhahay. Yaa channelkana soo booqo, channelka waxyaalo badan oo qurux badanaa ka heli doonteeda ku jiraa, insha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah yaa waxyaalo badan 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 aan ku dhahay, hadduu noqoto qado, hadday noqoto quraac, hadday noqoto casariyo, waxyaalo badan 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 oo ku raaligelin doona insha Allah ka heli doontaa. Geedkan aan buskeetiga ku garaaceyno maalin dhexdaas markii aan AK tagayaan kasoo gatay. Waxaan ku dhahay wuuba ku saacida aan ku dhahay, hilibka dhan wuu garaaca, wuu ku kala fidina aan ku dhahay. Cadkii hilibka oo yariishka ahaa alaab baaldi oo kaliga aan ku dhahay oo balaar ah. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, hadal yaa idinku daalinine, waa ujeediin hilibkeyga qaybta u dambeysaa marooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaas cadaa ii dhiman, labadaas cadna dhac waa soo dhamaystay. Ugu dambeyn taawadeedii aan soo biraacsaday, waa soo saartay. Ciiltirta aa u bixiyay taawadan, Ilaahay anoo barakeeyo, ciiltirta waaye. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bataraan soo baxsada, batarkaanaan ku ridanayaa. Waxaan ku dhahay batarka lagama sheekeyn karaan ku dhahay, cuntada macaanka dhanaga tastiga siinayo, yaa salaam, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Batar ku sameysa hadaa wax sameysanaysidaan ku dhahay, yaa sida bisteekiga oo kale, sida waxaan ku dhahay haddaad sameysanaysid kabaab oo kale, haddaad sameysan kartid oo mushkaaki oo kale, yaa faarahaas oo dhan buradaas le ugu soo ciil baxaan ku dhahay. Dhag Carafaa gooni ah iyo dhanag gooni ahay siinaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka waa ujeediin, waa kusoo ridridoyaan ku dhahay. Waxaa rabaa weliba inuu koro hal bakeeri oo biyaan ku shubaa. Biyahaas markuu soo gursada isla arki doonaa insha Allah. Spiceskiisi wixiisi kulli aan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin, hilibkan waa hilib lo-aad, qeybta jiirta oo steakga ah waay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Taawada dhan inaan soo deeqsiiya rabaa. Taawadan dabool oo lagu dabooli karana guriga iimayaal. Alaabteydii ex ebel ebel ii taali jirtay oon tuuray. Daboolka haddaa ka reebalaa, taabadan waa ii daboolay. Taabadan dabool lagu daboolo male, laakiin saxanka bariiska aan ku cunayn aan ku daboola, waa saxanka foornada waay, ma fahanteen? Geblan kusoo siinaa, waa kan asagaasa ama ku daboola mar walba. Hadda waa gediyey, qeyb hoos waa ka dhigay, waayo mar walba iga tataraaraxay dirag daboolka. Markii aariyada kuleelka oo si fiican kusii naqas kusii xirmo, heef waa sii gadoomaya aan ku dhahay. Waa qabtay, waa fatagediye anina yaa waa kana ujeediyey hilibkii. Hadda waxaan sameynaa qeybta kale u gedgedinayaa. Waxaan rabaa dhinacba dhinac inuu sii bislaado, geesba geeskiisa dabka uu gaaro oo bislaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda hadal yaa idinku daalinina. Biyahii halkii bakeeri iyo biyuhu asaga dhalay wixii dhanaan rabaa inuu gursado, uu markuu qalalo oo waxaan ku dhahay kaala arag uu noqdo. Insha Allah isla aragno sida quruxda badan iyo spiceskan ku shubi doono iyo kulli insha Allah. Biskeeti haddaa u baahatay, sidaan fudeedka badanaa kusoo tuuro kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa in yaroo basiid oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, weliba dhacaan kale oo sii leeyahay. Katarka meesha ii yaalana waxaa iigu jira raqay aan kusoo qasay. Bisteeki ma rabtaa inuu dhanag kaa yeeshto? Raqay ku dar, raqay babababa. Haddaad raqay haysana, cusbo, soya sauce iyo dibsi ruumaan ku dar. Soya sauce iyo dibsi ruumaan iyo cusbo ku dar, dhanaga raqayga camal oo siina. Haddaad haysanina, raqaygaaga ku darso. Wallaahi aan ku dhahay, wuxuu kuu noqonaa alaab ilkahaaga iyo carabkaaga la kala raaraadinaya ku dhahay, dhanaga adla iska qaniini doontid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda huruudan kusoo darooya, maraq digaagan ku daray. Waxaan ku dhahay dhac waa kaay. Meeshaasna barbarooni iyo waxaa iigu jarjaran basal. Waa kaay, hadal ma kariyaan ku dhahay, hadal ma kari. Mooyaha waxaa igu jira toon iyo kabsar caleen aan soo tuntay. Waa kaay xawaajigii hadaay kasti yareysta aan reebanayan hadda shab kusoo siiyo, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa xawaajiga carafta kasoo baxeyso, waaba waa la istacjibay aan ku dhahay. Tacjibni haddaa maqli jirtay, istacjibna waa hadeertaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin dhacaankaas yarka iyo waxaan rabaa inuu isdhexgalo iyo spiceska iyo wixii spiceska koow haddaa kusoo shubi lahayd, riixada iyo carafta dhanaa kaa tegi lahayd. Laakiinse spiceska iyo dhadhanaanka iyo waxyaalahaas markuu uu waxa saliid keenka yahaa lagu shuba, wuu ku shiilmaya markaas, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba waxaan rabaa dhacaan kale inaan usii yeelo. Raqayga ku darooya, ujeediin raqayga dhac waxaan ku dhahay, ujeediin. Weliba raqay abuu cusboolaan soo hela. Raqaygeeni caadiga oo naturalka hadaa heli lahay, wow ay ahaan lahayd, laakiin abuu cusboolaan soo helay. Don't worry, dhib malaha. Raqaygaas dhacaankiisa iyo dhacaankii hore inuu isku gursadaa rabaa. Markuu soo qalala haddana inoo ballan hadduu ilaa yaraa daboolkiisan qaada gam waa ku daboolay fay. Haddana waatan atiriishada waa kusoo laabatay. Hadda waa kana wuu soo gursada, wuu soo qalalay, waa ujeediin. Yaa taawada hoosna waa ka jiidooyan kadha, jag jag linga waa siinooya, hoosheedna way sii wadataa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waa sii gursatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, hadda subagiya soo baxaan ku dhahay. Maxaan sameynaa? Toonaan ku daraa hadeertaan, toonta iyo kabsar caleenta. Hadda xilligan waa xilliga lagu daray, caraf aynaba caadi ahayn siinaa. Mooyiga halkaas dhigta, basbaas cagaar rabaa inaan ku tunto. Aniga dadka basbaas cagaarka shiito miihi, ani waxaan jeclaa basbaaska kan la tumo, kaasaa dhanag leh, laakiin kan la shiido dhanag saas eh malaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, hadda kabsartii iyaan kusoo daray iyo toontii, waa ujeediin, qurux lagama sheekeyn karaan ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa basashii, barbaroonigaan kusoo daraa, wax yaraa isku huurinaa, macsalaamo, waa dejinaya. Meeshaasuuba ku marooya. Ugu dambeystii saasayba ku diyaarsan yahay biskeetigeeni. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaana haysan Rabbi raxmaanka sii, allahuma aamiin. Anagana Ilaahay daawo ha noogu daro, allahuma aamiin. Waxaan ku dhahay hadal yaana kugu daalinine, mandarkiisaaba ku qancinaya ku dhahay. Sheyga mandarkiisa ku qanciyana muuqiisana wuu ku qancinaya, sooma cunidiisana iskaba daabo.
Anaaba ka waramayo mahoo soo cunay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, inta haysata Allah u ziyaaday, intaan haysan Rabbi Raxmaanka siiyo. Hadda dhadhanaankii iyo barbaroonigii iyo basashii aan isdhexgelinooyaa. Yaa maasha Allah, maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa daboolay hadda, ujeediin. Hadda waxaan shiidanaynaa afakaado. Afakaada waxaan ku dhahayaa waqtigeeda waay. Hadda afakaada soo bilaabata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda casiiraadka insha Allah kulli maa qada idin soo geliya, casiirkii la socdana insha Allah waa idinla soo qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Afakaadha inta kusoo shubtay laba xabo oo afakaadha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana sokortii aan ku darooya, waa ujeediin. Yah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Afakaadhadii iyo sokortii aan isku soo daray, caanaan kusoo darayaa. Talaajadan furo, caanaan kasoo baxsaday. Dhac, waa ujeediin caanaha weliba hataa gabaabsi waa, caano kalaan soo bixinayaa. Waxaan ku dhaw waa ku shubayaa. Afakaadhada biyaha iskaga shiidin. Afakaadhada ma rabtaa macaankeedii, dhanageedii, faaraheeda inaad dareentid? Taa waxaa ku shiidataa caano kaal aragay ka dhigaysaan kule. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanihii labaadan soo bixiyey, waa ku jeedin, waa kusoo daray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caanaha daboolana halkaasaan dhiganayaa, waa soo shiidanaynaa hadduu Ilaa yiraa. Wax baraf iyo kuma taabanayan ku dhahay, waayo haddii kale way kaa bibiyoobeysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idiin dhahay inta haysata Allah ziyaada, intaan haysa Rabbi Raxmaanka sii, allahuma aamiin. Afkaadhadii shiidanoona, garaafihii inta kusoo diyaarsaday iyo dhaladeeda yartaa oo aniga gooniga isku casuumayaa. Hooyaanba ahay maaho, aniga afaarihii wixii dhan sameey gooni. Dhaladey cidda kumid maba ahanba, gooni dhaladeydan kusoo shubta, ujeediin. Haddana garaafahan dhibaatada uu leeyahay, blenderkan waxa uu daadinaa, dhudhudhudhudha dhulku isku daadiyay bisinka, ujeediin. Garaafihii waa iisoo buuxsamay, dhaladeyda yareedna waatana, iyadana waa ii buuxsantay. Dhulkaana meeshaana soo tirtirayaa, daboolkeedan dhac kusoo siisanaya. Haddaba waa kaahee, yaa salaam, waa tirtira, ujeediin meeshii daboolkeedan dhay kusoo siiyey. Waa kana aan ku dha alaabtan iyada dhegtaas lee qabsanay, waa qabowsanay, fiiq nacsalaam. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameysanaynaa qadadii aan diyaarsanaynaa hadduu Ilaa yiraa, aan soo guranaynaa qadadeeni siday kusoo baxdaa isla arkeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay basbaaskeyga waa soo tuntay, ansalaatada waa soo jarjartay, wixiyga dhan waa soo diyaarsaday. Dhaac waa ka baaquligaas ansalaata iyo galaaska safakaadhada iyo wax yaroo cunto nafaqa leh haddaa cuntid, wejigaagay ka muuqanaysaa aan ku dhahay, sadarkaaga. Bariiskan waxaa waa abu zabiib, waa bariis 1001 maraa idiin soo geliyay. Bariiskan waxaa waa bariis abu zabiibaa la dhahaa. Bariiska dalacee, markaa dalacdid, waxaan ku dhahay spiceskiisa adduunkiisa ku dalacdi, xawaajigiisa, toontiisa, maraq digaagiisa adduunkiisa ku shiishid. Haddana waxaad shiilaysaa zabiibka, bariiska oo haafkar ah aa ku korgedinaysaa. Zabiib badan aa la rabaa, wuxuu kusoo baxayaa kaale arag, zabiib ah inaba caadi ahayn, bariis abu zabiib oo inaba caadi ahayn uu noqonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn basteekigeena waa kana, mooskii, basbaaskii, ansalaatadii, cabitaankii. Hadda waa kaa qada wacan oo wanaagsan. Afaarahana jamta iyo jamuumta laga soo gedinaa. Videoga meel dheer ii gaarsiiyo insha Allah. Videogan video lamid intaa dib hawada u kulmi doono. Videoyaal badan waa idin soo wadaa. Miirna oo Qaliil channel idin dhehayso waa meel dheer ii gaarsiiya insha Allah. Juhdiyaan soo gelinoyaa, idinkana garab isiiya hadduu Ilaah yiraahdo. Channelkan waa channelka oo lagu kala faa'iido, channelka sheekada iyo maxaa la yiri ma aha. Kan waa cunto iyo dhiirigelin iyo hooyo la dhiirigelinayo iyo anagoo is dhiirigelinayno. Videogan video lamid intaa dib hawada u kulmi doono. Miirna oo Qaliil channel idin dhehayso waayo. Fi amaanillah, mac salaamo. Alaabtan quruxda badan aan isku soo asturaa, kheyr aan idin dhaafay. Bye bye.